إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله، قال: وهذا القدر هو الذي قام بقلوبهم وتوارثه المشركون بحسب اختلاف آلهتهم، فأولئك كانت آلهتهم من الحجر وغيرهم اتخذوها من البشر. قال الله عز وجل، قال الله تعالى حاكيا عن أسلاف هؤلاء المشركين: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. ثم شهد عليهم بالكفر والكذب وأخبر أنه لا يهديهم فقال: إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Waxaan ku jirnaa weli kitaabka Mufiid Lmustafiid fi Kufri Taariki Tawxiid oo iska leeyahay Alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah. Qaala, wuxuu yidhi: wa hada alqadru, qadarkan, huwa sida alladii waa kii weye qaama ku istaagay biquluubihim, quluubtooda ku istaagay, oo watawaaratahu ay iskala dhaxleen almushrikuuna, mushrikiinta ay iskala dhaxleen, bixasabi ikhtilaafi aalihatihim, ilaahyadooda kala duwan markii la eega. Fa ulaa'ika kuwaasi kaanat aalihatuhum, ilaahyadooda wuxuu ahaa min alxajri, dhagax xaggii ayuu ka ahaaday, wa gayruhum, keyrkoodana, ittakhaduuha, waxay ka yeeshteen ilaahyadooda min albashari, bashar xaggii. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhahda tacaala sare, xaakiyan asagoo ka sheekeynaya oo ka warmaayo can aslaafi haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintani kuwoodii horeeyey asagoo ka warmaayo, wuxuu yidhahda: waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi sukadiisa awliyaaa, awliya samaystay, waxay yidhahdeen: maa nacbuduhum, ma caabudayn, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ilallahi, alla xaggii, zulfa, dhawaansho. In Allaha, alla, yaxkumu xukmayaa baynahum, dhexdooda, fiimaa shay dhexdii hum ayaga fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Tuma kadib shahida wuxuu ku qiray calayhim korkooda bilkufri, gaalnimo, iyo walkadib iyo been. Wa akhbara wuxuu sheegay annahu asiga laa yahdiihim, inuusan hanuuninaynin, oo faqaala wuxuu yidhaahday: ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniye, man qof ma hanuuniye, huwa asiga kaadibun, beenaala ah, kafaarun, oo gaalnimo badan. Sheekha wuxuu halkan kaga hadlayaa yacni waxyaalahaa sababay oo ku xambaaray shirkiga iyo kufriga inay la yimaadaan gaalada Quraysh. Wax kale ma uusan ahayn, waa tacdiim liaaliyatihin, waa weyneyn ay weyneynayeen ilaahyadooda ay weyneynayeen. Tacdiimkaas ayuu wuxuu ku xambaaray inay ku dhacaan alguluw, xadgudub inay ku dhacaan, shirki inay ku dhacaan. Midda ayaa u sababay. Marka wuxuu leeyahay middaasna waxaa iskala dhaxlay buu ku yidhahday mushrikiintii baa isku wada dhaxlay, ama kuwii tagay ha ahaadaano ama kuwaa zamankeena jooga haba ahaadaano. Waayo maxaa yidhahdaan? Kuwii hore waxay ahaayeen ilaahyadooda waxay ka samayseen dhagax ayay ka samayseen, oo waxay caabudi jireen dhagax ayay caabudi jireen oo suurad awliye ah. Kuwa maanta joogana waxay ilaahyo ay ka samayseen buu ku yidhahday bashar oo bini aadin ah ayay ka samayseen. Hadafka loo socdona waa hal shay buu ku yidhahday, oo bimacnaa mushrikiintii hore hadafka ay u caabudeen asnaamta ay u caabudeen iyo owliyada iyo saalixiinta ay u caabudeen hal hadaf ayuu ahaa. Kuwa maanta joogana oo owliyada caabudaya, saalixiinta caabudaya, hadafkooda waa mid wey, mid kale ma aha. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, oo uma caabudayno oo waxaan u caabudaynaa inay noo dhoweeyaan ilaahyadan iyo asnaamtaan aan caabudayn, inay noo dhoweeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Mushrikiintii hore midaasi ay ahaayeen hadafka ay lahaayeen iyo danta iyo ujeeddada ay ka lahaayeen caabudidda ay caabudeen dhagaxyada iyo asnaamta ay caabudeen. Kuwa maanta joogana wuxuu ku yidhahday sheekha, yacni ujeeddadooda wax kale ayagana ma aha, waa macnaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna Ilallaahi zulfaa. Hadafkooda waa sidaa buu ku yidhahda. Qaala wuxuu yidhahda wa hada alqadru, qadarkaani, bimacnaa wa hada tacdiim buu la jeedaa, weynayntaani oo la weyneeyo mashaayikhda iyo culimmadii iyo asnaamtii iyo owliyadii oo la weyneeyo buu ku yidhahda. Huwa asiga alladii waa kii weye qaama istaagay biquluubihim, quluubtooda ku istaagay. Bimacnaa quluubtooda waxaa ku istaagay yacni inay weyneeyaan oo sidoo kale maxaa la yidhahdaa tacdiim ay ku sameeyaan mashaayiikhdooda iyo owliyadooda iyo asnaamtooda. Watawaarafahum, wayna iskala dhaxleen, almushrikuuna, mushrikiintana way iskala dhaxleen arrinkaasi, oo bimacnaa waxay iskula dhaxleen oo dhammaantood waxay ka wadaysanaayeen waxa ku xambaaray inuu ahaa liajli tacdiim, weynayn dartii inuu arrinkaa ku xambaaray. Watawaarafa, way iskala dhaxleen, almushrikuuna, mushrikiintii, bixasabi ikhtilaafi aaliyatihim, ilaahyadooda kala duwan markii la eega. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay ilaahyadooda haba kala duwanaadeen, laakiin markii la eego waxa qalbigooda ku sugnaa waa wuxuu ahaa tacdiimu liaalihatihim, ilaahyadooda inay weyneeyaan. Fa ulaa'ika, kuwaas ee kuwaa tegay ee gaalada Quraysh, kaanat aaliyatuhum, ilaahyadooda wuxuu ahaa min alxajar, dhagax xaggii ayuu ka ahaaday. Bimacnaa asnaam bay caabudi jireen oo maxaalideeda oo la suuradeeyey oo dhagax laga sameeyey, midda ayaa caabudi jireen. Wa gayruhum, keyrkoodana oo min ahli zamaanina, taqdiirkaa u sameey, wa gayruhum, iyo keyrkoodana oo min ahli zamaanina, oo dadkeena, dadka zamankeena ka mid ahna, ittaqaduuha, way yeeshteen oo waxay ka dhigteen ilaahyadoodana min albashar, bashar xaggii ayay ka dhigteen. Marka sheekha wuxuu rabaa labadaba inuu isku mid kaa dhiga, ninkii qabri caabuday iyo ninkii sanam caabudayba labadooda inay isku mid ay yihiin, labadooda maada inay isku mid ay yihiin. Qaala wuxuu yidhahday, qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeye, xaakiyan, asigoo ka sheekeynaya oo ka waramaya can aslaafi haa'ulaa'i almushrikiin, mushrikiintani kuwoodii hore asigoo ka waramaya, wuxuu yidhaahday: waaladiina, kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi, sukadiisa, awliyaa, awliye samaystay, waxay yidhahdeen: maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqarribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ilallaahi, alla xaggii, zulfaa, dhowaansho inay noo dhoweeyaan. In Allaha, alla, yaxkumu, wuu xukmayaa, baynahum, dhexdooda, fii maa shaygii dhexdii hum ayaga fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga warramay gaalada Quraysh hadafka iyo danta ay ka lahaayeen asnaamtii ay caabudeen. Hadafka iyo danta iyo ujeeddada ay ka lahaayeen wuxuu ahaa, yacni uma caabudayna asnaamtan inay wax taraysa, ay anfacaysa, ay nafciya dar iyada ay keenaysa. Ma aynan u caabudin asnaamtaani bimacnaa inay iyada wax abuurta, wax arsaaqda oo koonkan iyada maamusha. Mida ayaga way qirsanaa inuu Allah subxaana wa tacala ula gaaryahay, laakiin waxa ay u caabudeen wax kale ma ahayn, si oo loo dhaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay u dhoweeyaan, midaas ay ku caabudeen. Kuwaa maanta qubuurta caabudayana waa dantooda iyo ujeeddadooda ay qabriga u caabudayeen waa midaasi wey. Ma aaminsana wadaadkaa qabriga ku dhex jiro koonka inuu asaga uu maamulo, haddaynan ahayn qolada qubuuriyiinta kuwa ugu daran, haddaynan ahayn oo laga sheegaya ictiqaadka noocaasi oo xataa gaalada Quraysh aysan ka dhicin oo laga sheegaya haddaynan ahayn, oo ma aaminsan inay koonkaa maamulaan, ayaga koonkaa abuuray, ayaga wax arsaaqa, ma aaminsana. Laakiin waxa ku kalifay maxaa way oo ujeeddada ay ka leeyihiin qubuurta inay caabudaan waa in loo dhaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii loo dhaweeyey. Waa sidaa bay ictiqaadeen. Qaala marka wuxuu yidhahday, uma kadib shahida, wuu ku qiray Alle calayhim, korkooda, bilkufri waalkadib, gaalnimo iyo been ayuu Allah subxaana wa tacaala korkooda ku qiray. Bimacnaa kuwii u caabuday asnaamta in loo dhaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii si ay ugu dhoweeyeen kuwii u caabuday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaalaysiiyey oo wuxuu ku xukmiyey inay gaale ay yihiin, beenaale ayna yihiin. Sidoo kale wuxuu ku yidhaahday oo mafhuumka laga qaadanana waxay tahay ictiqaadkooda ninkii la yimaadana oo dadka zamankeena ka mid ah ciddii la yimaada asigana ictiqaad noocaasi ah, asigana waxaa lagu xukminayaa gaalnimo iyo beenaale ayaa lagu xukminaya. Qaala wa akhbara, wuxuu sheegay Alle annahu asiga laa yahdiihim, inuusan hanuuninaynin qolada noocaasi ah. Oo faqaala wuxuu yidhahday: ina Allaha, Alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof ma hanuuniyo, huwa asiga kaadibun, beenaale ah oo kafaarun, oo gaalnimo badan. Fa haadihi tani xaalu man, qof xaaladiisii weeye oo ittakhada samaysay Min duuni illaahi, Alla sukadiisii ka samaystay, weliyan weli ka samaystay, yazcumu uu sheeganaya annahu weligaa yuqarribuhu inuu u dhoweynayo ilallaahi, Alla xaggii u dhoweynayo. Wamaa acaza, ay wamaa aqalla, maxaa yaraa badan oo man cid maxaa ka yaraa badan oo yakhlusu ka badbaaday min haada, ay min hada shirk, gaalnimadaani iyo shirkigaa ka badbaaday. Bal iskaba daaye, maa acaza, maxaa yaraa badan oo man cid yaa ka yaraa badan oo laa yucaadii aan la colaytamaynin man ankarahu, qofkii inkira shirkiga. Sheekha wuxuu ku leeyahay, markuu ka soo hadlay qolada mushrikiintii hore, markuu ka soo hadlay iyo kuwa maanta jooga waxa u dhaxeeya oo shabhad ah iyo waxa ay ku midaysanayeen iyo hadafka iyo danta ay ka lahayeen caabudidda ay ka lahayeen Ilahay khayrkii inay caabudaan, iyo waxa ku kalifay inuu ahaa ilaahyadooda iyo asnaamtooda iyo mashaayiikhdooda iyo awliyadooda inay quluubtooda ay ku weyneeyeen, ayuu markaas wuxuu yidhaahday waxaa kula mid ah buu ku yidhahday ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala sukadiisii weli ka yeeshay oo ictiqaada weligaasi, oo ictiqaada oo weligaas u caabuda, oo wuxuu u caabudaya oo ictiqaaday weligaasi inuu u dhoweynayo qofkaa caabudaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u dhoweynayo. Markaasuu sheekha wuxuu ku yidhahday wamaa acaza man yakhlusu min haada, yacni maxaa yaraa badan buu ku yidhahday qof ka badbaaday shirkigan, maxaa yaraa badan. Bimacnaa waxaa aad u yar buu ku jeedaa, waxaa aad u yar dadka ka badbaaday shirkiga noocaani ah iyo ictiqaadka noocaani ah, dadka ka badbaaday waa dad aad iyo aad u yar buu ku yidhahday. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday waxaana aad u yar buu ku yidhahday, yacni qof aan la colaytamaynin qof maxaa la yidhahdaa shirkiga inkiray. Oo muxuu la jeedaa? Bimacnaa waxaa badan qofkii shirkiga la colaytama oo shirkiga inkira waxaa lagu samaynayaa in la gooyo, in la aflagaadeeyo, in wax laga sheego, in la duro, tacna in lagu sameeyo. Waa midaas. Shuraxda qaarkii sidaa bay yidhahdeen. Shuraxda qaarkood waxay leeyihiin meeshan waxaa loola jeedaa wamaa acaza man yakhlusu min hada iyo bal maa acaza man laa yucaadi man ankarahu. Waxaa loola jeedaa markii loo kala eego jaanib ahli tawxiid iyo jaanib ahli shirk, oo markaa micnaha waxay leeyihiin oo waxaa loola jeedaa wamaa acaza, maxaa sharaf badan, wamaa acaza, maxaa sharaf badan, man qof maxaa ka sharaf badan oo yakhlusu ka badbaaday min hada kan, bimacnaa ninkii shirkiga ka badbaaday maxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Sidaa buu jeeda cinda ahli tawxiid. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay sidoo kale maa acaza, maxaa ka sharaf badan, man laa yucaadi man ankarahu, qof aan la colaytamayn shirkiga aan inkirayn maxaa ka sharaf badan cinda ahli shirki walinxiraaf. Dadkaa shirkiga ehelka u ahna waxaa xaggooda ugu sharaf badan, ugu qiimo badan waa qofka aan ka hadlaynin shirkiga, aan ka hadlaynin gaalnimada, aan ka hadlaynin oo dadka aan kaga digayn shirkiga, shirkiga aan inkirayn oo ummadda uunan ka reebin, ninkaas ayaana xaggooda ugu sharaf badan, ugu qiimo badan. Saa baa loola jeedaa. Laakiin waxaa fiican macnihii ko inaan qaadno amarno. Fa haadihi tan buu yidhaha xaalu man, qof xaaladiisa wey oo ittaqda samaysa min duuni illaahi, Alla sukadiisa weliyan weli samaysa. Maxaa ku kalfay inuu weli samayso oo yazcumu uu sheeganayo annahu weligaa yuqarribuhu inuu u dhoweynayo ilallaahi, Ilaahay xaggiisa inuu u dhoweynayo? Qaala wuxuu yidhahda wamaa acaza buu yidhahda, maxaa yaraa badan oo man cid yaa ka yaraa badan oo yakhlusu ka badbaada min haada, ay min hada shirk, oo shirkigaa ka badbaada. Bimacnaa waxaa aad aad iyo aad u yar dad ka badbaada shirkigaa ka badbaada ayaa aad u yar. Sheekhana xilligaa marka wuxuu ka hadlayaa xilligiisii ayuu ka hadlayaa, maadaama xilligiisii shirkiga aad u badnaa uuna ku soo beegmay xilli shirkiga oo maxaalilada aad u faafay. Qaala wuxuu yidhahda bal iskaba daaye, maa acaza, maxaa yaraa badan, man cid maxaa ka yaraa badan, laa yucaadi aan la culaytamayn, man cid uusan la culaytamayn qofkaasoo ankarahu, ay ankara shirk oo shirkigaa inkiray. Bimacnaa waxaa aad u badan qofkii shirkiga inkira in lala colooba, midaas ayaa aad aad eesh ayaa u badan buu ku yidhaahda, oo waxaa aad u yar dad aan la colaytamayn ninkii shirkiga inkira. Marka halkaana marka maxaad ka fahmaysaa? Qofka hadduu daaci tawxiid hadduu yahay, daaci tawxiid hadduu yahay, waa inaad u diyaargarowdaa maxaa dhibaato, waa inaad u diyaargarowdaa. Waxaa lagaa sheegayaa, waa lagu durayaa, Waa lagu caanayaa, waa lagu aflagaadenayaa, been iyo barbaganda ayaa lagaa faafinaya. Walihaada maxaa lagaa rabaa? Asabr, inaad sabarto, aad dulqaado. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab calayhi raxmatullah markuu la yimaado dacwada tawxiidka, markii uu la yimaado, waa taqaantaa waxa laga fidiyey oo dacayo ah, waa taqaantaa ilaa maanta oo laga fidinayo. Wax kale ma ah, waxaa laga soo horjeedaa manhajkii uu waday oo ahaa manhajkii Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Muusan la imaanin manhaj cusub, muusan la imaanin. Marka wuxuu ku leeyahay waxaaba aad iska yar buu ku yidhaahda, aad u yar qof maxale dacwada tawxiidka u istaagay aan la durin, aan wax aan laga sheegin, aan lala colaytamin ayaa aad ba iska yar buu ku yidhahda. Oo waxaa badan qofkii dacwada tawxiidka u istaaga in lala colaytamo oo wax laga sheego oo la duro. Qaala wuxuu yidhahda: walladii kii qaama istaagay biquluubi haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintana quluubtooda istaagay, iyo wa salafihim, iyo kuwooda horeeyey oo quluubtooda istaagay, anna aalihatahum, ilaahyadooda, tashfacu, inay shafaaco qaadayso, lahum, ayay u shafaaco qaadayso, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wa haada kana caynu shirki, shirkiga laftiisii cayntiisii weeye. Waqad ankara Allah, Ilaahay wuu inkiray, calayhim, korkooda wuu ku inkiray, daalika, arrinkaas, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa ayuu ku inkiray. Wa abtalahu, wuuna buriyey. Wa akhbara, wuxuu sheegay, anna ashafaacata, shafaacada, kullahaa, dhammaanteeda, lahu, inuu asiga u sugnaaday. Uma kadib dakara, wuxuu sheegay asheekh, sheekha raximahullah, faslan, fasal ayuu sheegay, fasalkaasoo tawiilan oo dheer, oo fii taqriiri hada shirki alakbar, shirkigaa weyn sugidiisii ku saabsan. Sheekha wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxyaalaha oo ku kalifay oo ku xambaaray iyo ujeeddada ay ka lahay Ilaahay qayrkiisa inay caabudaan mushrikiinta maanta jooga iyo kuwii tagayba, oo waxay ictiqaadeen kuwa ay caabudayaan Ilaahay sukadiisa ah in, maxaa la yidhahdaa, ay u ergeen doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay ugu ergoon doonaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: wayacbuduuna min duuni illah maa laa yaduruhum walaa yanfacum wayaquuluuna haulaa shufacaa'una cinda Allah. Midaa baa ku xambaartay kuwaan. Haddaa maanta aad weydiisid qolada qubuurta caabudaya, haddaa weydiisid: war xaa idinku xiray owliyada, xaa idinku xiray saalixiinta, xaa idinku xiray? Waxay ku leeyihin: waxaan doonaynaa inay noo shafaaco qaadaan, Ilaahay agtiisa inay noogu shafaaco qaadaan, ay noo ergeeyaan. Idan hadalka ay ku hadleen, waxay ku hadleen hadalkii mushrikiintii walaalahoodii ahaa oo gaaladii Quraysh ayaa sidaasi ku hadashay: wayacbuduuna min duuni illah maa laa yaduruhum walaa yanfacum wayaquuluuna haulaa shufacaa'una cinda Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala xujadiisa, xujadooda wuu buriyey, oo waxaa lagu buriyey: war shafaacada, shafaacada iyo ergeynta Ilaahay baa iska leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Hadduu Ilaahay iska leeyahay ergaynta iyo shafaacada, waxaad weydiisataan Allah subxaana wa tacaala weydiisa. Midaa buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhahay: waladii midka qaama istaagay biquluubi haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintan quluubtooda ku istaagay, iyo wa salafihim, iyo kuwoodii tegey, oo macnaa gaaladii Quraysh iyo kuwoodii tegey oo ka horeeyey, oo waxa quluubtooda ku istaagay muxuu ahaa? Anna aalihatahum, ilaahyadooda ee kuwa ay caabudayaan, tashfacu lahum, inay u shafaaco qaadaysa, cinda Allahi, Ilaahay agtii. Wa haadaa kana buu ku yidhahda caynu shirki, waa shirkiga laftiisii wey, waa shirkiga laftiisii wey. Bimacnaa inaad ictiqaado Ilahay keyrkiisa, aad ictiqaado, aad tuugto, aad bariso, shafaaca ergeyn aad weydiiso, midaas ayaa shirki ah buu ku yidhahda. Qaala wuxuu yidhahda: waqad ankara Allah, Ilaahay wuu inkiray, calayhim, korkooda wuu ku inkiray, daalika, arrinkaas. Bimacnaa xujada ay sheeganayeen Ilaahay wuu ku inkiray, oo wuxuuna ku inkiray biqowlihi tacaala: qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Fii kitaabihi, kitaabkiisa ayuu ku inkiray. Wa abtalahu, wuuna buriyey oo wuuna baabi'iyey. Wa akhbara, wuxuu sheegay, anna ashafaacata, shafaacada, kullaha, dhammaanteeda, lahu, inuu asiga u sugnaaday. Uma kadib buu ku yidhahda: dakara, wuxuu sheegay asheekhu raximah llah, meeshaan wuxuu la jeedaa Ibn Lqayim calayhi raxmat ullah, halkaa wuxuu la jeedaa Ibn Lqayim calayhi raxmat ullah, maadaama aan ku jirno hadalkiisa. Faslan, fasal ayuu sheegay oo tawiilan, oo dheer, oo fii taqriiri hada shirki alakbar, shirkigaa weyn qiridiisii ku saabsan. Walaakin hase yeeshee, ta'ammal, fiiri oo bal eeg, qowlahu, hadalkiisi eeg oo fiiri, oo ahaa: wamaa acaza, maxaa yaraan badan, oo man, cid ka yaraan badan.
Oo yakhlusu ka badbaaday min haada, ay min hada shirk, shirkigaa ka badbaaday. Bal iskaba daya, maa acaza, maxaa yaraa badan oo man cid ka yaraa badan, laa yucaadii, aan la colaytamaynin, man ankarahu, ay man ankara shirk, ciddii shirkigaa inkirtay. Yatabayan lak, waxaa kuu caddaanaya, butlaanu shubha, shubhada buriddeeda ayaa kuu caddaanaya, allatii taasoo adlaa biha oo soo arooriyey, adlaa biha oo soo arooriyey, almulxidu, midkaa mulxidka ahaa, oo wazacama uu sheegtay anna kalaama sheekh, sheekha hadalkiisa oo fi lfasli athaani, oo fasalka labaad uu kaga hadlay, yadullu inuu tusinayo calayha korkeeda. Wasayatii, wuuna imaan doonaa, taqriiruhu, qiridiisii, in shaa Allahu tacaala, hadduu Alla uu doono tacaala sareeye. Faqradan wuxuu ku ridinayaa Maxamed Cabdilwahaab, wuxuu ku ridinayaa sheekha walaalkiisa, waa Sulaymaan ibni Cabdilwahaab ayuu ku ridinaya, walaalkiisa ayuu ku ridinaya, iyo dadkii asiga soo raacay ayuu ku ridinaya, lianna kitaabka waxaa loo alifay waa un asiga sababtiisa iyo belbeladiisa iyo jahwareerka dadka cawaamta uu ku furay. Shubhada uu la yimaaday waxaa ka mid ah, shubhooyinka uu la yimaaday ayaa waxaa ka mid ahaa, Sulaymaan ibni Cabdilwahaab wuxuu yidhahday ducaau lamwaat, way noo imaan doontaa insha Allah, isbuuc soo socda noo imaan doontaa. Ducaau lamwaat, kuwa dhintay oo la tuugo oo la baryo, shirki asqar wey, waa shirkiga yar wey ee kama mid ma aha shirkiga weyn. Ilaahay kayrkiisoo wax loo gowraco ma aha buu yidhaahday shirkiga weyn ee waa shirkigaa yar waay. Ilaahay kayrkiisoo loo sujuud ma aha ayuu yidhahday shirkiga weyn ee waa shirkiga asqarka waay. Markaasaa la weydiiyey, war halkee cuskanaysaa, yaa ka qaadatay, yaa ka soo guurinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhaahday, waxaan ka soo guurinayaa Ibnulqayim calayhi raxmat ullah ayaa kitaabkiisii ku sheegay fii sharxi almanaasil oon soo marnay, Madaarij Saalikiin oo xalay aan soo marnay ayuu ku sheegay. Sheekhan Ibnulqayim calayhi raxmat ullah kitaabkaasi Sharxu lmanaasil wuxuu kaga hadlay laba fasal ayuu kaga hadlay. Fasal ayuu wuxuu kaga hadlay shirku lakbar, fasalna wuxuu kaga hadlay shirku lasqar ayuu kaga hadlay. Marka Sulaymaan bn Cabdilwahaab ayaa waxaa ishkaal kaga galay oo si qalad u fahmay hadalka Ibnulqayim uu ku sheegay ducaau lamwaat, oo fasalkii labaad ahaa ee shirkul asqarka uu kaga hadlay Ibnulqayim uu ku sheegay, ayuu wuxuu mooday maadaama uu fasalkii labaad shirkul asqarka uu ku sheegay ducaau lamwaat, kuwaa dhintay oo la tugo oo la barya, shirkiga weynaa inuusan ka mid ahayno uu ka mid yahay shirkigaa yar. Hadda mala fahmi shubhada maxay tahay? Waan ku soo celina faqrada, waa in si fiican loo fahma. Shubhada waxay ahayd, Sulaymaan ibni Cabdilwahaab ayuu shubha la yimaaday. Shubhooyinka la yimaaday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhaahday kuwaa dhintay oo la tuugo oo la baryo, Ilaahay khayrkiisoo wax loo gowraco, Ilaahay khayrkiisoo loo sujuudo, ma aha shirkiga weynaa, kama mid ma aha, ee wuxuu ka mid yahay shirkul asqar, shirkigaa yar ayuu ka mid yahay. Yacni markaa la weydiiyey, halkee baad cuskanaysaa, halkee baa ka keentay? Wuxuu yidhaahday Ibnulqayim ayaa arrinkaas sheegay, wuxuuna ku sheegay kitaabka xalay aan soo maray, Sharxu lmanaasil oo Madaarij Saalikiin, oo fii baabi toob uu kaga hadlaayay, fasalka labaad oo shirkiga asqarka uu kaga hadlaayay ayuu ku sheegay buu yidhahday. Isbuuca soo socda noo imaan doontaa. Annagana maxaa dhahnay? Sheekha kitaabka marka wuxuu kaga hadlay fii baabi tawba shirkiga mee ku qalqaaday laba qayb, laba fasal ayuu kala qaaday. Fasal wuxuu kaga hadlay shirku lakbar, fasalna wuxuu kaga hadlay shirku lasqar. Haddaan fahmanayna sheekha marka hadalladiisa shirkul asqar waxyaalaha uu ku sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa ducaau lamwaat, yacni kuwaa dhintay oo la barya, alsujuudu ligayr illah, ilaah kayrkiisoo loo sujuudo, aldabxu ligayr illah ayuu ku sheegay. Wamaca dalika fasalka koowaad ayuuna ku sheegay shirkul akbar inuu yahay. Sidoo kale fasalka labaadna aakhirkeed way nagu imaan doontaa ayuu Ibnulqayim uu ku sheegay arrinkaasi inuu yahay shirkul akbar. Laakiin Sulaymaan ibni Cabdilwahaab wuxuu usoo qaatay wax kale ma ahee inuu dadkaa tashwiish iyo belbela iyo murun iyo inuu kaga hor keena dacwada Shaykhulislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab, sidaas ayuu usoo qaatay. Ma fahmin inuu belbela ku furo. Marka isbuuca soo socda Ayaan ugu tagi doonaa booskeeda iyo maxalkeeda aan ugu tagi doonaa hadda, laakiin waxaan u sheega waxay tahay minbaa maxaa la yidhahdaa fahmid in si toos loo fahmo, si guud in loo fahmo. Qaala, wuxuu yidhahda, walaakin hase yeeshee buu yidhahda, ta'ammal, fiiri, qawlahu, hadalkiisii fiiri oo ahaa: wamaa acaza, maxaa yaraa badan oo ka yar, man cid oo yakhlusu ka badbaaday, min haada, shirkigaa ka badbaaday. Bal iskaba daya, maa acaza, maxaa ka yaraa badan, man qof oo laa yucaadi aan la colaytamaynin, man ankarahu, qofkii inkira shirkigaa inkira. Yatabayan laka, waxaa ku caddaanaya, butlaanu shubha, shubhada buriddeeda ayaa ku caddaanaya, allatii taasoo oo adlaa biha oo soo arooriyey, adlaa bihaa oo soo arooriyey, almulxidu, midkaa mulxidka ahaa. Yuu la jeedaa? Walaalkiisa Sulaymaan ibn Cabdilwahaab iyo atbaaciisa iyo kuwii ku raacay ayuu ula jeeday, oo wazacama sheegay ana kalaama sheekh, ay kalaama Sheekh Ibn Alqayim, Ibn Alqayim hadalkiisa oo fi lfasli athaani, oo fasalka labaad uu kaga hadlay. Fasalka labaad muxuu kaga hadlaya dhahnay? Shirkul asqar uu kaga hadlay. Yadullu, inuu tusinaya, calayha, korkeeda. Oo muxuu tusinaya? Bimacnaa ducaa lamwaad buu yidhahda inay shirkul asqar ay ka mid tahay ay arrinkaa ay ku tusinaysaa, maadaama uu ku sheegay fasalka labaad uu kaga hadlaya shirkul asqarka. Wasayaati, wuu imaan doonaa buu kula taqriiruhu, qaridiisa, in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono tacaala sareeyo. Wadakara, wuxuu sheegay Ibnulqayim calayhi raxmat ullah fii aakhiri hada alfasl, fasalkan anag aan ku dhex jirna aakhirkeeda wuxuu ku sheegay, acnii waxaan ula jeedaa buu yidhahda alfasl alawal, fasalkaa koowaad uu kaga hadlayay fi shirki alakbar, shirkigaa weyn uu kaga hadlayay, ayuu wuxuu sheegay alaayata, aayaddii ayuu sheegay, allatii aayaddaasoo oo fii suurati Saba, oo suuraddaa Saba ku jirto, oo ahaa: qul, waxaa dhahday Nabi Maxamedo, udcuu, tuuga oo barya, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duunillaahi, alla sukadiisa, annahum arbaab, inay yihiin rabbiyaal inay yihiin aad sheegateen. Laa yamlikuuna, ma milkiyaan oo ma hantaan, midqaala daratin, qurayo wax la mid ah, fi samaawaati, xagga samaawaadka, iyo walaa fi lardi, xagga arlada iyo dhulka midna maku hantaan. Wamaa lahu, uma sugnaanin, fiihima, dhexdooda, min shirkin, wax wadaag ah uma sugnaanin. Wamaa lahu, uma sugnaanin, minhum, xaggooda, min dahiirin, mid u kaalmeeya, min dahiirin ee min muciin, mid u kaalmeeya. Walaa tanfacu, mana anfacdo, ashafaacatu, shafaacada, cindahu, agtiisa, ilaa liman cid mooye adina lahu, oo Alla u fasxay oo u idmay. Watakallama calayha, aayaddaas ayuu ka hadlay buu ku yidhi. Sheekha wuxuu leeyahay Ibnulqayim calayhi raxmat ullah, fasalkan anaga aan ku dhex jirno oo aan ula jeedu ku yidhaahday fasalka koowaad oo Ibnulqayim oo ku baaweeyey kitaabkiisa Sharxu Lmanaasil uu kaga hadlay, oo shirkiga labada qayb u kala qaaday, fasalka koowaad uu kaga hadlay shirkul akbar, ayuu wuxuu sheegay aayaddaa ku sugan Suuratu Saba. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa, sida Shaykhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, waa aayadda jaraysa oo goonaysa shirkiga jiriddiisa oo dhan, shirkiga jiriddiisa oo dhan oy jaraysa. Aayadda waxay ka hadlaysaa afar qayb. Labada aayad isku xigo, afar qayb. Saddex qayb waxaa ka hadlaya aayadda koowaad, hal qaybna waxaa ka hadlaya aayadda labaad. Aayadda midda qodobka koowaad ay ka hadlaysa waxay tahay koonkaani Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inuu leeyahay oo cid kale inaanan abuurin, oo marka awliyada la caabudaayo koonkaan inaysan ayaga aysan abuurin. Qodobka labaadna maxaa waay? Inaysan la wadaagin abuurista Allah subxaana wa tacaala, waxna aysan la wadaagin. Laa yamlikuuna midqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirk, wax wadaag inaysan ku lahayn. Qodobkaas saddexaad, inuunan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan u sugnaanin cid u kaalmeeya. Saddex arrin soo maa? Mida koowaad maxaa waaye? Koonkaani abuuristiisu iyo maamulidiisu inuu la gaar noqday Allah subxaana wa tacaala. Mid labaad, cid la wadaagta inaynan jirin. Mida saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaalmeeyana inaanan u sugnaan. Waa saddexdaas arrin bay aayad kuwaad ka hadlay. Aayad labaad maxay ka hadashay?
Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka uu u idmaayo oo u shafaaco qaadaya waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqday, uu ka raali noqday oo laga raali noqday markay adduunka ay joogeen oo Ilaahay keligiisa ay caabudi jireen, Ilaahay keligiisa shafaacada iyo gargaarka ay weydiisan jireen. Qoladaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fii suurati Najm: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا أي وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Yani ayadda waxaa ku cad, yani Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii asiga uu doona ayuu u idmaa uuna ka raali noqday. Marka qofka uu ka raali noqdayna waa qofkan wey, waa qofkii muwaxidka ah markuu adduunka ku sugnaa. Amaa ninkii adduunka markaa jooga Ilaahay keyrkiisa caabudi jiray, Ilaahay keyrkiisa gargaar iyo kaalmo weydiisan jiray oo tuugi jiray, caabudi jiray, Ilaahay keyrkiisa shafaaco weydiisan jiray, qofkaas Ilaahay subxana wa tacaala raalli kama ah. Aakhirada Ilaahay subxaana wa tacaala u idmi maayo in loo shafaaco qaado, in maada loo shafaaco qaado. Su-aalaa meeshaa taala: awliyadooda way shafaaco qaadayaan, laakiin goormay shafaaco qaadayaan? Ila min bacdi an ya'dana Allah, sooma waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin, man da aladii yashfacu cindahu ila biidn, markuu awala Ilaahay u fasaxo wey. Mid labaadna, awliyadii u shafaaco qaadayaan liahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka ayaa loo shafaaco qaadaya. Addoon baa malena waa dadka marka adduunka jooga tawxiidkooda hagaagsanaa, dadka ayaa loo shafaaco qaadaya. Dadka cusaada ah oo dembiga ku dhacay, kabiira min kabaa'iri dunuub ku dhacay, aynan ka toobad keenin ay u shafaaco qaadayaan. Waa sidaasi wey. Qaala marka wuxuu leeyahay: wadakara, wuxuu sheegay, fii aakhiri hada alfasl, fasalkan aakhirkiisa wuxuu ku sheegay, acni waxaan ula jeedaa alfasl alawal, fasalka koowaad oo fi shirki alakbar, oo shirkiga akbarka uu kaga hadlayay Ibnulqayim, ayuu wuxuu ku sheegay alaayata, aayaddii allatii taasoo fii suurati Saba, suurat Saba ku dhex jirta, oo ah: qul, waxaa dhada Nabi Maxamedow, udcuu, u yeerti, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Alla sukadiisa inay yihiin rabbiyaa, laa yamlikuuna layidhi oo ma hantaan oo ma milkiyaan, mithqaala daratin, quraanya wax la mid ah, fi samaawaati, xagga samaawaat, walaa fi lardi, xagga arrada, wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa dhexdooda min shirkin wadaag, oo bimacnaa Ilaahay mala wadaagaan xagga abuurista iyo maamulidda koonka mala wadaagaan. Wamaa lahu uma sugnaanin Alle minhum xaggooda min dahiirin, ay min muciinin, mid u kaalmeeya oo u gargaara Ilaahay subxana wa tacala uma sugnaanin. Halkaa marka caqaa'idka faasidka ah oo qolada quburiyiinta oo aaminsan waxaa ka mid ah, waa taqaantaan, owliyadooda inay koonkaa ay maamulayaan, soo maa? Koonkan maada inay maamulayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaat walaa fi lard. Waa kufri iyo shirki meesha ugu weynaa, kufri iyo gaalnimo iyo shirki meesha ugu weynaa. Yani in la ictiqaado owliyada inay koonkaani ay maamulaan, lianna tadabburka maxay ka mid tahay? Min khasaa'is illah, Ilahay khasaa'istiisa. Bal waxayba hoosgalaysaa Ilaahay rabbinimadiisa, tawxiid rububiya ayay hoosgalaysaa. Gaaladii Quraysh ma waxay aaminsanayeen, yacni ilaahyada ay caabudi jireen, asnaamta iyo owliyada iyo saalixiinta ay caabudi jireen, koonkaani inay maamulayaan ee ayaga ay abuureen? Miyay aaminsanayeen? Maynan aaminsanayn. Laakiin kuwaa maanta jooga maxay aaminsan yihiin? Owliyadooda inay koonkan ay maamulaan, soo maa? Midaas ayay aaminsan yihiin. Idan labadooda yaa shirki iyo gaalnimo keebaa daran? Yaa kuway daran? Kuwaan zamanka maxay ku daran? Inay koonkaa maamulaan. Kuwii hore maxay ugu fudud yihiin marka? Waa sidaa, kuwii hore maynan ictiqaadin, soo ma? Kuwii hore maadaa maynan ictiqaadin, laakiin kuwaa midaaba ictiqaadin. Sidoo kale maxaa kala mid, kuwii hore maynan aaminsanayn koonkaan Ilaahay subxana wa tacala inuu cid kale la wadaag, laba ilaahay ma jir, maynan aaminsanayn oo koonkaan la maamulo, ya oo koonkani oo la maamula oo abuurista qayb ku leh Oo Ilaahay subxana wa taala barna Ilaah uu leeyahay, barna awliyada iyo saalixiinta ay leeyihiin. Ya ma aynan aaminsanayn. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen koonkan Ilaahay subxana wa taala keligiisa inuu abuuray, keligiisa maamulo, cid oo u kaalmaysan aynan jirin, cid maadaa oo u kaalmaysan aynan jirin. Waad iska maqlaysaan qisooyin fara badan, laydinka sheekeyn maayo, waqtiga idinkaga dhuminayo. Waa taqaanta waxyaalaha khuraafaad ee markay ka hadlaya ay ka sheekeynayeen iyo weli hebel baa buuwa iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu dharbaaxsho kusoo dhuf malakulmoodku uu dharbaaxsho kusoo dhuftay iyo waryaa waa erdaran tahay gabadhaas, maxaa la yidhahdaa hadda un bay guurtay ninkeeda xaa ruux aad ugu qaaday iyo waxaa laydinka sheekeyn maayo. Yaa war ninkeeda sidaas malakulmoodka ugu dharbaax aawaasi ninkii malakulmoodka oo soo dharbaaxay weligii buuway, weligii maada oo buuway malakulmoodka asagoo samada socda ka daba tagay oo dharbaaxshada ku dhuftay, wejiga ugu soo dhuftay, ruuxdii soo celiyey, asiga hadda aawo? Su'aal yaa asiga aawad? Yani wax xataa caqliga aan gelayn baa dadka loogu sheekeeya, waxaan caqliga aan gelayn ayaa dadka loogu sheekeeya. Asiga hadda u geeriyo, malakulmoodku muxuu iskaga celi waay? Ya malakulmoodku muxuu iskaga celi waay? Gabadhaa maskiinta ee ninkeedii laga qaaday, ruuxda laga qaaday, wuu kaga celiyay, wuu ka difaac, dharbaaxsho ku dhuftay. Muxuu malakulmood dharbaaxsho ugu dhuf waay? Soo su'aal soo ma? Yani waxaa khuraafaadka manaaqibka ka buuxa. Haddii maanta la yidhahdo manaaqibku waa la maxaa mid mid baa loo dul istaaga, haddii la yidhahdo waxaa ka buux waxyaala qofka maxaa la yidhahdaa gacantiisa madax uu sidaa u saara uu la yaabo. Walihaada manaaqibka ma dhigaan, walihaada ayaga maada manaaqibka ma dhigaan. Hadda waxaa jira baryahani wadaad oo maxaa la yidhahdaa waa taqaantaan, wuxuu joogaa maxaa la yidhahdaa Ingiriiska buu joogaa, London buu joogaa. Wuxuu hadda uu barnaamij uu sameeyey Facebook, wuxuu ka bixiyaa maxaa la yidhahdaa duruus oo ku saabsan manaaqibka un, ya duruusu manaaqibka un ku saabsan ayuu kaga hadlay. Oo waa nin maxaa la yidhahdaa kole waa taqaantaa, waxaan u malaynaa doodaana waxaa u qabtay Universal TV, inaad aragtayna u malaynaa Universal TV doodii loo qabtay maxaa la yidhahdaa midkii maxaa la ahlbidac iyo khuraafaadka oo dhinac u ahaa iyo midkii kale maxaa la sunniga ee salafiga ahaa doodii loo qabtay waa taqaanaa u malaynaa. Maalinta dooda muxuu sameeyey? Yacni wuxuu soo intaasoo boorso oo kitaabo soo aruuriyey, intaasoo boorso oo kitaabuhu soo aruuriyey, oo hal mas'ala laga dooday, hal mas'ala buu laga dooday. Ilaahay khayrkiisa ma la tuugi karaa? Lama tuugi karo, ma fahmino. Ilaahay subxana wa tacala uu ku fashiliyey. Waa ninkaas. Waa marka baryahan hadda wuxuu bilaabay Facebooka inuu soo galo manaaqibka in waxaan iyo maxaa la Sheekh Cabdulqaadir waxaa khuraafaadka ummadda mar hore ay ka tageen, ummadda mar hore ay ka tageen oo dhegahooda waxaas mar hore laga bisleeyey. Asiga ma aqaan hadduu hurdo ka soo kacay baa umalaynaa, nin hadda qalwo ka soo kacay. Ummad mar hore Soomaalida kalbarkii maxali ama mucdamkooda 70% mar hore baa baasha laga saaray, khuraafaadkeed mar hore baa laga saaray. 30 baa soo hirtay uun, cinyar baa soo hirtay, ma fahmino, cinyar baa soo hirtay. Asiga hadduu hurdo ka soo kacay mar hore muxuu dacwada u fidin waayo hadduu hurdo ka soo kacay? Marka wadaadkaas la iska ilaaliyo, Facebook uu aad u soo galaa. Sidoo kale hadalladiisa aan ka dhegaystay maanta si fiican xataa u dhegaystay, hadalladiisa aan ka dhegaystay waxaa ka mid ah khamriga in la caawo ma banaanta horta, in la sarqaamo ma banaanta, in khamri la caawo waa xaaraan, soo waa xaaraan. Qof muslim caami xataa jaahil kama arrinkaas saa u malayna, qof muslim ah oo caami ah arrinkaas jaahil kama ah. Wuxuu ku leeyahay waxyaalaha la yaab badan buu ahaa. Wuxuu yidhaahday owliyada wuu u bannaan yahay inay khamriga ay cabaan buu yidhahday. Owliyada wuu u bannaan yahay inay khamriga ay cabaan, ma fahmino, lianna waxay gaareen taqwadooda ayaa aad u weyn buu yidhahday. Sheekh Weysna wuxuu yidhahday khamri ayuu maya Sheekh Cabdulqaadir Jeylaan buu yidhahday khamri ayuu caabudi jiray, wuu sarqaami jiray buu yidhahday. Markaasaa la weydiiyey marka meesha marka waxaa u fadhisaa umlaynaa yacni labada dhamsaasyaala u fadhiya, yacni ma aha dad caqli leh, ma aha dad oo maxaa la yidhahda dhamsaasyaal ah, dhamsaasa u fadhiya, ma fahan aa meesha u fadhiya. Lianna waxaan suurtagal in lagugu shubaa wax caqli aan gelin lagugu shubaa nasiib daro waa mugta. Markaas waxay weydiiyeen marka ayagana waxay weydiinayaan marka maya waxaa laga soo ridinaya Facebooka mid ka soo ridiyey. Marka adiga waxaa la yidhahdaa kadaab baa taa baa la yidhahdaa, mushrik baa taa. Hadalkii buu ka xanaaqay marka. Ee maxaa u daliila baa la yidhahda? Wuxuu soo deliishaday yaa ayuha annaasu taquu rabbakum ina zalzalata asaacati la shayun cadiim yowma tara annaasa yowma tadac kullu ya tadal kullu murdicatin cama ardacat watadac kullu daata xamlin xamlaha watara annaasa sukaara watara annaasa
Sukaara wamaa hum bisukaara uu yidhahday. Ma fahmno? Watara annaasa sukaara, Ilaahay saasuu yidhahday. Bal fiir, qiyaamaha laga hadlooday. Bismillah. Aayaddaasi meesha loo diriisay, Ilaaha idinku dhaarjay, ma aayaddaas iyo meesha u socday, meesha asi u dirisay, ma isku mid baa miska waa bayna almashriq walmaghrib waay, bayna almashriq walmaghrib waay. Ma fahmno? Aayaddaas soo qaasay mada watara annaasa sukaara. Aayadda kuwa maxaa laga soo bilaabay? Yaa ayuha annaasu ittaquu, taqwadaa laga soo hadla buu yidhahday. Waxaa lagu soo khatman buu yidhahday watara annaasa sukaara, meeshaa lagu soo khatman buu yidhahday. Marka khamriga way bannaan tahay buu yidhahday qofka hadduu taqwo uu leeyahay oo darajatu awliya hadduu gaaray, saalixiya uu gaaray, khamrigu wuu cabi kara, waaba cibaado uu yidhahday, waaba cibaado ayuu yidhahday. Arrintiis marka hadalkiis marka saan u dhegaystay, waxaa niidad isla markay ku soo dhacday, waana aragteen baa laga yaabaa qolada qubuuriyiinta ama ahlbidaca meelaha marka ay ku digrinaya habeenkii meesha ay ka dhaqaaqaan, subaxii maxaa lagu arkaa? Runtaa la sheegay, subaxii meesha maxaa lagu arkaa? Jaad oo saa u tuutuuran baa meesha lagu arkaa. Yacni meesha halkaasa ka socotaa, la socya halkaas ictiqaadka halkay ka socotaa. Annaga hadda jaadka maxaan ka aaminsan? Inuu xaaraan yahay, soo ma? Nin faasiqay ma cid kale ma cuno maban halkaasay ka socotaa. Markay habeenkii dhan saa u dhafro, hu hu hi hi saa u dhaho, maxaa waaye? Jaadkaasuu ku marqaama. Kuwa laakiin maxay dhahaan? Jaadka saxaabadaa cuni jiray. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaftaruuna cala Allahi alkadib bilaa cilm, Ilahay bay ku been abuuran. Yacni waxay dhahaan jaadka waxaa cuni jiray, maxaa la yidhahdaa, saxaabada cuni. Qaarna maxay u bixiyeen? Quutu saalixiin ama quutu alawliyaa, soo ma ah? Waa quudkii awliyadu, sidaa bay u bixiyeen. Marka halkaasay ku xidhan tahay. Ninkan hadda muxuu leeyahay? Bal fiiri, ninka hadduu darajadiisa taqwa hadduu gaarto, awlimo had weli hadduu noqdo, waa khamriga waa u banaanta, wuu cabi karaa buu yidhahda. Bal khamrigoo la cabo cibaado waa buu leeyahay. Bal fiiri, yani arrinta mid sahla maaha. Facebook uu ku jiraa beryahan, asaa baashuu ku badan yahay. Ma aqaan daraad iyo maanta iyo shalay baan si fiican u arkay, laakiin maanta baan si fiican aan u dhegaystay. Markaan dhegaystay, dhegeyga waaweyn bay noqdeen, indheyga asoo iska yaraa way sii weynaadeen. Madan waan la yaabay, yani waxaan macquul ahayn buu dad hadda waxaa laga yaaba dadkaas u fiiri. Markii tacliiqa aad fiirisid, waxaas maxaa la yidhahda usii qurxinaya, dad badan baa sheergareynaya oo dhahay maasha Allah, waa sax, waa waaruntiis. Dad badan baa sii tacliijinaya hadalkiisa, qoraal usii fariin usii dhigayo oo u marxabeynaya, ma sii soco. Yani marka waxaa waa meesha jahli fara badan baa yaal. Ilahay ummadda jahliga Allah ka qaada. Qaala marka wuxuu yidhahay marka, uma qaala wuxuu yidhahday: waalqur'aanu, qur'aanka, mamlu'un waa mid laga buuxiyey wey, mamlu'un waa mid laga buuxiyey wey, min amhaaliha, iyadoo kale, iyo wanadaa'iriha, iyo wixii la midka ah. Walaakin hase yeeshee akharu nnaas, dadka badankooda, laa yashcuruuna, ma dareemayaan, bidukhuuli alwaaqici, dhacdada gelideeda oo taxtahu, hoostiisa uu soo galaya ma dareemayaan, iyo wa tadamunihi, iyo keensigiisa oo lahu asiga uu keensanayo. Wayadunnuunahu, waxay u malaynayaan, fii nawcin, nooc, iyo wa fii qoomin, qoom, qoomkaasoo qad khalow, ay tageen, oo walam yucqibuu, aysan ka tagin, walam yucqibuu ay lam yatrukuu, aysan ka tegin, waaritan, mid dhaxla. Wa haada kan huwa asaga alladii kii wey oo yaxuulu, kala teedayo, bayna alqalbi, qalbiga, iyo wa bayna fahmi alqur'aan, iyo qur'aanka fahmidiisii oo kala teedayo. Walacamrullah, alla ayaan ku dhaartay, in kaana ulaa'ika, kuwaasi haddii ay yihiin, qad khalow, kuwa tagay, faqad warithahum, waxaa dhaxlay, man cid ayaa dhaxlay, huwa asiga, miluhum, ayaga oo kale ah, aw sharun minhum, oo ayagaba ka shar badan, aw duunahum, ama ayagaba ka sukeeya. Wa tanaawulu lqur'aan, qur'aanka gaaridiisa oo lahum ayaga uu gaaraya, ka tanaawulihi, gaaridiisii ayuu la mid yahay oo liulaa'ika, kuwaasi uu gaaraya. Yani halkan wuxuu ku leeyahay sheekha, uma qaala wuxuu yidhahday: waalqur'aanu, qur'aanka, mamlu'un waa mid laga buuxiye waay, min amhaaliha, iyadoo kale, iyo wanadaa'irihaa, iyo kuweedii la midka ah. Bimacnaa aayaddaani iyo kuwii la macno ah waa mid qur'aanka aad ugu fara badan wey oo laga buuxiyey wey, oo aayado fara badan oo Ilaahay oo ku xisay. Walaakin hase yeeshee akharu nnaasi, dadka badankooda, laa yashcuruuna, ma dareemayaan, bidukhuuli alwaaqici, dhacdada gelideeda, bidukhuuli alwaaqici, dhacdada gelideeda, taxtahu, hoostiisa uu soo hoosgalaaya, iyo wa tadamunihi, iyo keensigiisa uu keensanaya, lahu asiga ma dareemayaan buu yidhahay. Wayadunnuunahu, waxay moodaan, fii nawcin, nooc, iyo wa fii qowmin, qoom, qoomkaasoo qad khalow, ay tageen, oo walam yucqibuu, aynan ka tegin, waarihan, mid dhaxla aysan ka tegin. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay, yacni dadka maanta jooga badankooda buu ku leeyahay, yacni waaqica lama socdaanba, waaqica lama socdaanba. Aayadaha shirkiga marka ay aqrinayaan waxay unbay moodaan.
Dadkii gaaladii Quraysh ay ku soo degatay oo tegey inay gaar ay ku tahay. Bimacnaa aayadahani mushrikiinta hor bay ka hadlaysaa, dadkaasay u tiirinayaan oo ka'annama ayaga inay soo hoosgelaynin bay ismoodaan. Ayaga maada inay soo hoosgelaynin. Marka wuxuu ku leeyahay ficilkii gaaladaa hore iyo mushrikiintii hore laga helay, haddii kuwa maanta joogana haddii laga helan, waa isku midkooda buu ku yidhahay. Kanna waa mushrik, kan waa mushrik. Oo bimacnaa aayadda labadaba way keensanaysaa, midkaa waaqaca ku dhex sugan, midkaa hadda jooga iyo kii horeba, labadoodaba ay way keensanaysaa buu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhaha: walqur'aanu, qur'aanka, mamlu'un waa mid laga buuxiyey, min amhaaliha, iyadoo kale, iyo wanadaa'iriha, iyo iyada wax la mid ah, wanadaa'iriha, iyo kuweeda iyada la midka ah. Walaakin akharu nnaasi, dadka badankooda, laa yashcuruuna, maba dareemayaanba, bidukhuuli alwaaqici, dhacdada gelideeda, taxtahu, hoostiisa uu soo hoosgalayo. Bimacnaa aayadaha shirkiga ka digaya kuwa maanta jooga inay soo hoosgalayaan maba moodaanba, iyo wa tadamunihi, iyo keensigiisa oo lahu asiga uu keensanaya. Wayadunnuunahu, waxay moodaan, fii nawcin, nooc, iyo wa fii qoomin, qoom, qoomkaasoo qad qalow, ay tageen, walam yucqibuu, aysan ka tegin, waaritan, mid dhaxla. Bimacnaa waxay moodaan dadka mushrikiinta hor wax dhaxlay inaynan jirin, sidaasi bay moodaan. Laakiin xaqiiqada jirta maxaa waaye? Mushrikiinta waxaa dhaxlay, dad baa dhaxlay afcaashooda ay samayn jireen gaalnimada ahaa, dad badan baa dhaxlay buu ku leeyahay. Marka waxyaalaha marka oo sababay waxaa ka mid ah qolada quburiyiinta inay cawaamta ay baadiyeeyaan. Hadda waa taqaantaan waxyaalaha la yaabka ah wax wey. Dad baad waxay isweydiinayeen: war dadkaani tafsiirka way akhriyaan, aayadaha shirkiga ku soo arooray way akhriyaan, ee halkee bay ka galaan? Soo in isweydiiyo sooma? Sheekh asaaba kuu sheegay aayadaha shirki ay ku soo maray yay ka hadlaysaa bay leeyihiin. Ya aayadda in Allaha laa yakfir an ha waxaa loola jeeda waa gaaladii Quraysh ee kusoo degatay, mushrikiintii hore lagu soo, waa dadkii tegey wey. Ka soco, waa sidaas u dulmaraya, ma faahfaahina, ma caddeynayo ficilkooda, ficilkaa dadkii sameeyey, ficilkooda, ficilka ciddii la timaado inuu qofkaa mushrik yahay, shirki gaalnimo yahay, ma caddeynayo. Ma fahmino? Muxuu samaynayaa? Aayadihii shirki un wuxuu ku gaar yeelayaa, yacni gaaladii Quraysh ee kusoo degatay, ayagay gaar ay ku tahay weeye, wayna baaba'een, wayna tegeen wey, bas khalaas. Halkaas maxaa la yidhahdaa? Qufulka halkaasuu kusii xiray. Marka dadka marka maxay u malaynayaan ina ninkaa run uu sheegayo. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekhaa lagu leeyahay. War sheekh ma ah, sheekh ma waa nin ku fasaadinayo wey. Qaala wuxuu yidhahday: وهذا كان هو أسيغ الذي كي يحول كلا جية بين القلب قلبك إيه وبين فهم القرآن، إيه قرآن كفهمدي سمت كلا جية وي. بمعنى هذه قرآن كليلة آيذه شركي كسو أروري قال هذه قريش بو كسو دكتا أيجا قال أي كنت هدي ليرا يقوم تغيوي هدي اللي يراد بو كيرا يدد أصنام عابودي أي آيدان أي كان هدي اللي يرادان بو يراد وحو كلا تيدا بو يراد فهم كي قرآنك إيه قلبك الروح أيو كلا تيدا. ولا عمر الله إلهي أيان كل أرتب بو كليا إن كان أولئك كواسي هدي أيين قد خلوا كوتك هدي أيين فقد ورثهم وحا دحلي من قف أيا دحلي هو أسيغا مثلهم أيغا أو كلاء. بمعنى وحوغا dadkaas hadii ay tageen gaalada Quraysh, laakiin weli waxaa jooga buu ku yiraahday dad ayaga dhaxlay ayaa jira buu ku yiraahday, aw ama sharrun minhum, ama ayagaba ka shar badan oo ka gaalnimo badan buu ku yiraahday, aw duunahum, ama ayagaba ka sukeeya. Wa tanaawulu alqur'aan, qur'aanka gaaridiisa, lahum ayaga uu gaaraya, ka tanaawulihi, gaaridiisii ayuu la mid yahay oo liulaa'ika kuwaasi uu gaaraya. Bimacnaa aayadaha qur'aanka siduu gaaladaa Quraysh uu kaga hadlaaya ayuu sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa gaaladaa Quraysh ficilkooda ninkii la yimaado. Soo saas soo maa? Tusaale waxaa soo qaadanaysaa zinada, tusaale u soo qaado. Ma anaga aad nagu soo degtay? Ma anaga zamankan dadka jooga may ku soo degatay? Dadkii Nabi Maxamed xilligiisii joogaa bay soo degatay, soo maa? Wamaca dalika maxaa la sameeyaa? Xaddu zina ish waa la oofiyaa, ama saas ma ah? Maxaa loo oofinaya? Lianna ninkaa ficilkaa hore ninkii xadkaa lagu ogay ninkii la yimaado asagana maada in la siinaya, soo ma? Tayib, aayadaha shirkaa ku soo arooriyay ku soo degatay gaaladaa Quraysh bay ku soo degatay, soo maa? Ayaga ku soo degatay. Tayib, gaalada Quraysh ficilkooda ninkii la yimaado aayadahaas qur'aanka ma soo hoosgalaya ama ma soo hoosgalayaan? Way soo hoosgalayaan, soo maa? Waxa la fiirinaya maxaa waaye? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, soo maa? Haddii aad tidhahdeen marka may ani igu soo degan, haddii aad tidhahdo idan waxaa lagaa doonaya diintoo dhan ka tag marka. Ee saas waay, qur'aanka o dhan ba ka tag. Adiga may kugu soo degatay? Ma adiga kugu soo degatay? Waa may, soo ma ah? Soo adiga soo mnay aayadaha waxay kusoo gaalada Quraysh ay kusoo degatay xilligii Nabi Maxamed ay kusoo degatay, anaga managa hadlayso, soo ma dhahaysid? Idan qur'aanka o dhan ba adiga maynan kugu soo deganan, xilligaasay soo degan, maa ka tagtid marka?
Arrin meesha taalo soo ma? Idan inaad qaar aad qaadato, qaarna aad ka tagto, waxay ka mid tahay afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, yacni qaarna inaad rumaysaan, qaarna aad ku kufrisaan. Marka waxaa lagaa doonayaa shirkiga iyo kufriga ninkii la yimaado, gaaladaa Quraysh ficilkooda ninkii la yimaado, waa xukunkooda. Waa maada? Wuu la xukun yahay. Gaaladaa Quraysh wixii lagu xukmiyey ayaa asigana lagu xukminayaa. Qur'aankana waa cumuum wey. Ninkii kala saaran oo yidhahda maya, aayadaha shirkiga waxay ku hadlaysaa gaalada Quraysh ee maxaa leeyahay shirkiga awliyada ka hadli mayso, ninkaasi waa wax weeye, waa nin zindiiq oo munaafiq ah, waa nin zindiiq oo munaafiqa, waa in la iska ilaaliya.